Markab dambe badda Soomaaliya ma soo geli kara haddii uusan lacag bixin oo uusan dowladda federaalka ah lacag siin. Ha ahaado markab Berbera u socda, mid Boosaaso u socda, mid Muqdisho, Kismaayo, Hobyo, Garacad, meel kasta oo dekadu ku taallo markab u socda ama doon u socotahay ma soo geli doonto biyaha Soomaaliya haddii aysan lacagtan bixin dowladdu ay kusoo rogtay. Xogtan waxaan idinla wadaagay isbuuc ka hor, laakiin dowladda federaalku shalay ayay dhaqan gelisay nidaam lagu magacaabo ECTN Soomaaliya lagu magacaabo, kaas oo lagu kontaroolayo maraakiibta iyo doomaha wadanka imaanaya, shixnadaha ay wadaan iyo halka ay ka socdaan iyo halka ay u socdaan intaba waa inay soo gudbiyaan. Lacaga ayaana laga qaadayaa aada u fara badan. Hagaag, intaana gudagelin muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo biir, aad baad umahadsan tahay. Arrintan waxaa aada uga soo horjeesatay Somaliland oo sidii aan ogeynba horay nidaamkii e-visa sidoo kale uga soo horjeesatay. Nidaamkii e-visa ee ahaa dalkugalka Soomaaliya marka la soo gelayo, ogolaanshaha qofka ajnabiga ah inuu bixinayo lacag, xogtiisana uu kusoo gudbinayo qaab elektroniga uu kusoo gudbinayo, halkaas lacaga looga goosanayo. Nidaam noocaas ayay dowladda federaalku hirgelisay, Somaliland ayaana aada iyo aada uga soo horjeesatay. Waa nidaam marka sidii oo kale u samaysan. Xogta markabku waxa uu kusoo gudbinayaa qaab elektronic ah, halka uu u socdo iyo halka uu ka yimid iyo badeecada uu wado nooca ay tahay, cadadkeeda, waxaasoo dhan ayuu waxa uu la wadaagayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aysan dhicin in aanu la wadaagana, waxaa laga celin doonaa xeebaha Soomaaliya iyo badda Soomaaliya ayaa laga celin doonaa. Isbuuc ka hor, Midowda Yurub iyo xubno ka socda hay-adda qaran ee lagu magacaabo RMCC ee dowladda federaalku ay leedahay, loogu talagalay in ay koontaroosho xeebaha iyo badda Soomaaliya, koontaroosho cidda soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa, ayaa waxa ay galeen heshiis. Heshiiskaas ay galeen waxa uu dhigayay in shaqaalo loo tababari doono dowladda federaalka ah, sidoo kale xarun aada u weyn Muqdisho looga sameynayo. Heshiiskaas kadib marka nidaamkan baa soo baxay. Qaabkan buu u samaysan yahay nidaamku. Markab kasta waxa uu ku qasban yahay inuu xogtiisa soo gudbiyo, halkaasna lacagaha elektronic ah oo lacagta usoo shubo. Okay, arrintan marka ay soo baxday waxaa aada uga soo horjeesatay Somaliland, iyaduna waxa ay samaysatay nidaamkan lagu magacaabo ECTN Somaliland. ECTN Somaliland ayay iyaduna samaysatay. Hadda labada nidaam hawada ayay ku jiraan. Maraakiibta soo gelaysa xeebahana waxay ku qasban yihiin in ay booqdaan labadan website. Dhibaatadu marka meesha ay ka imaanayso waa halkan. Ma laba canshuur baa ka go'i doonta? Horta maxaa dhacaya haddii markabku uu ka dhaga adeego in uu dowladda federaalka ah xeeba ila moogtahay baddii oo dhan ma xukunto dowladda federaalka, kor unbay ka maamushaa sida caalamiga, dadka caalamiga unbay la xisaabtami kartaa mooye, waxa weeye localka lama xisaabtami karto. Puntland waxba kama aha, Jubbaland waxba kama aha, waxa weeye Ilaahay kuma sama diidee, Somalilandna waxba kama aha. Laakiin magaca guud in ay wadankii iyadu mas-uuliyadiisa iyo wixiisa inay leedahay ayaa u qoran. Maxaa dhacaya marka markabkii diida? Markabkii diida horta markuu markabku soo gala xeebta, horay ayaa laga arkayaa oo systemka ayaa soo saaraya in markab noocaasa oo wadankaas laga leeyahay oo calan hebel ku socda, meel heblana u socda, in uu maaragtay badda Soomaaliya soo galay ayaa isla markiiba la ogaanayaa. Markabkaasi hadduu diido inuu dowladda federaalka iska soo diiwaan geliyo oo uu canshuurihii iyo wixii lagu lahaa uu diido, maxaa dhacaya? Dowladda federaalka, hay-adda lagu magacaabo RMCC, waxa ay markabkaasi ku dacweyneysaa hay-ad u qaabilsan Qaramada Midoobay, maraakiibta iyo badaha u qaabilsan ayaa lagu dacweynayaa, kaas oo uu markabkaasi ku mutaysan karo in ganaax culus la duldhigo, xeeb dambe ama bad dambe oo Soomaaliyana uusan soo marin, uusan imaan dekad ay Soomaaliya maamusho. Hagaag, marka waxa uu ku qasban yahay markab kasta oo imaanaya, waxa uu ku xogaha qaar waxa ay sheegayaan in markabkii ka dhaga adayga, ila Soomaaliya ma lahan waxa weeye ciidan, ma lahan ciidan ay Ilaahay kuma sama diiday markabkaasi ku celiso, ku weerarto ma lahan, oo ku qasbantaa marka hay-addaasi inay ku dacweyso. Xogaha qaar waxay sheegayaan haddii markab ka dhaga adeygay uu xeebaha iska soo galo, dowladda federaalku meel ay xukunto u imaadana, in markabka la qaban karo, tilaab laga qaadi karo, waxa weeye Ilaahay kuma samadiye, shixnadaha iyo wax wadana lala wareegi karo. Xogaha qaar ayaa sidaasi qaba. Okay, maraakiibta aadaysa Somaliland waxa ay noqon doonaan maraakiib laba dhinac ka gubanaysa, laba dhinac maraakiib ka gubanaysa, haddii uusan jirin is-afgarad hoose.
Oo ay dowladda federaalka iyo Somaliland ay geli karaan haddii uusan jirin. Markabka xeebaha Soomaaliya soo gala guud ahaan dowladda federaalka waa inuu ogeysiiyaa waxa uu wado. Markuu ogeysiiyo, canshuur baa laga qaadaya. Haddana Somaliland laftigeeda markii inta ay maaragtay iyadu xukunto uu soo galo, nidaamkii oo kale waa inuu iyadana iska diiwaan geliyaa oo uu canshuurtii laga rabay iyo maaragtay nidaamkii la marayay waa inuu bixiyaa. Haddii uusan bixinna, waxa weeye dee ma geli karo Berbero kale, ma tegi karo. Hadduu dowladda federaalka ka dhaga adeegana, in uu soo galo ayaa laga ganaaxayaa oo dacwad sare ayaa lala tiigsanayaa. Marka maraakiibta Somaliland aadaysaa waxa ay noqon doonaan maraakiib laba dhinac canshuuro ah la kulmaya ayay noqon doonaan. Waxaase laga yaabaa in uu dhaco is-afgarad. Dhanka kale, nidaamkan ECTN Soomaaliya la yidhaahdo waxa uu aad iyo aad maaragtay u xakameyn doonaa maraakiibta iska soo gelaysa wadanka. Maraakiib waxaa jirta kalluumaysi oo badda isaga jirta oo cid kontarooshahi aysan jirin. Waa maraakiib u jooga, yacni in wuu imaanayaa markabku, baddan wuu iska soo gelayaa ama isagoo meel kale u socdo maalmo ku nasanaya xeebaha Soomaaliya. Kadibna waxaa weeye waxa uu aruursanaya wax allaala wuxuu qaadan karay kalluun ayuu aruursanayaa. Cid markaa ka celinaysaa ma jirto, cid kontarooleysaa ma jirto. Hadda sidaas weeye nidaamku. Laakiin nidaamka hadda waxa uu maaragtay kontarooli doonaa markabka xeebta Soomaaliya, badda Soomaaliya xataa adeegsanaya inuu maro adeegsanaya ee waddan kale u socda, markabkaas inta qadarka uu ku jiri karo inuu yahay qadar kooban xeebta Soomaaliya, qadar kooban laftigeeda qadarkaas uu ku jiri karo waa sida hawadoo kale ayuu mudanayaa in canshuur laga qaado oo xeebtaas uu adeegsaday ee dhulkaas baddaas u adeegsaday ayaa looga qaadayaa canshuur. Marka waxay xakameynaysaa maraakiibtii. Markab kasta ayaa lala soconayaa. Mar allaala markii lagu dhufto systemka, waxaa laga arkayaa markabkani halka uu socdo iyo badeecada u wado iyo halka uu ka yimid. Waxa weeye canshuur ma bixiyey? Hadduu bixiyey waa la arkayaa, haddii uusan bixinna waa la arkayaa. Marka waxaa weeye nidaamkani waa nidaam wax badan yacni taraya, laakiin buuqiisa wata, buuqiisa iyo qayladiisa iyo waxa uu wataa is-afgarad la-aantiisa, maadaama waddanku uusan ahayn waddan israacsan oo uu kala furfuran yahay, kala gogo-an yahay. Waxa weeye cid kastaahina ay goonideeda u taagan tahay. Maadaama waddanku sidaa uu yahay, waxa weeye buuq badan ayaa halkaasi ka imaanaya. Wixii kasoo kordha waad la wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tahay, muuqaalka like saar, haddaadan saarin nagu soo biir, haddaadan nagu soo biirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hagaag, intaana gudagelin muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo biir. Aad baad u mahadsan tahay.